Hotel Mansoor, magaalada Hargeysa, xarunta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu madashan arooriyo u fadhinaa xafladda amaba munaasabadda wanqalka loogu dhawaaqayo urur siyaasadeedka la magac baxay Ururka Ummadda.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marti sharafta milgaha naga mudan iyo taageerayaasha Ururka Ummadda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ma tirin karo salaadiin, cuqaal, mas-uuliyiin, dhallinyaro, ma tirin karno. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa la lahaa hadduu wasiirkii arrimaha gudaha kaga degay, muxuu urur ugu dhawaaqi waayey, muxuu ugu dhawaaqi waayey ayaa muddo la lahaa. Inaad ka fiirsatid, ururnimadu waa wax culus, waa wax aada qadiyad qaran salka ku haysa. Inaad ka fiirsatid ayaa ah qarannimada qeyb inay ka mid tahay mas-uuliyaddaada. Wakhtigii diiwaangelintana weli waxaa ka haray dhowr iyo 40 cashaa weli ka haray. Waxaan idiin sheegayaa waxa iigu weyn wakhtigaa iga qaadayna inay ahayd inaan isku helo dad mas-uuliyadda qaranka xambaari kara, qabyaaladda iyo cunsuriyadda ku yar, gobollada dalka iyo deegaamada wada mateli kara. Ma dhammayn karo, laakiin bilowga intii aan isku helnay ayaan iyakana magacyahooda halkan idinkaga sheegi doono. Marka urur qof leeyahay ee keligii mooyaane ummad lale aanay jirin ee yaacaya, waxaan ka doorbidnay urur ummaddu bacdamaa magacu sidaa yahay, ummadda matala yahay, inay dhaqaaqdo oo ay howl wada galaan. Waxaan idiin sheegayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo halkaa aad ku arkaysaan sawirkiisa oo nin Maraykanka degana oo soo guuraya dhaqso, Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, oo mutacalimka laydiin sheegay ah, wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal. Waxaan idiin sheegay inay dhammaatay wax yar oo qurxina gobolka Sool, mas-uul weyn ood wada garanaysaan inuu ku qoran yahay oo aan 7 casho gudahood laga yaabo inaan soo dayno. Waxaa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ah Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali oo mutacalim weyn ah oo matalaya Burco ilaa Ceerigaabo, deegaanka ballaaran ka soo jeeda. Waxaan u malaynayaa inuu istaago keliya ku filan guddoomiye ku-xigeenka kale, waayo inteennaani waa in wax uga baahatay oo wada garanaysa Doctor Xuseen Ismaaciil Cabdi oo ka soo jeeda gobolka Saaxil. Waxaan idiin sheegnay in marwo dumara oo qaali ah oo ragga baradheeraysata iyadana inay xagga habluhu dhowaan soo bandhigi doonaan, oo taariikhda Somaliland markii ugu horreysay ee madaxweyne ku-xigeen jagadiisa la keenaa. Haddii aan u gudbo xogeyaasha in yaroo koobanoo hordhaca, Maxamuud Cabdi Xaamud Nine waa Somaliland way taqaanaa, ka sheekayn maayo. Waa ragga dalka maanta maamulaya, tacliintoodii baa fadhida. Waa xogayaha arrimaha dibadda iyo xiriirka qurbajoogga. Isagoo dayuuradda markaa fuulaya ayuu uga soo degay ururka bahweynta Somaliland ay ku baheebayso inuu qeybtiisa ka qaato.
Waxaa ku xiga Maxamed Nuur Hufane oo isaguna giddi ragga aan idiin sheegayaa waa wada PhD ama waa wada dhakhaatiir, waa aqoon-yahankii dalka. Maxamed Nuur Hufane oo ah insha Allah noqon doona, laakiin hadda xisbiga usii matalaya hooska shadow government weeyaane, wasiirka macnaa u matali doona xogayaha arrimaha gudaha. Waa nin ka soo jeeda Saylac ilaa Jabuuti ilaa Dirdhaba ka soo jeeda. Xubinta ugu culus ururkeeda oo aan ballan qaadnay waxa weeye inay ururkan dhallinyaradu qabsadaan, kaalin firfircoon ka qaataan, la wareegaan mustaqbalka dhow, waayo wakhtigaaba nahayaba, haddaan garan weynana wakhtigaana riixaya. Waxa weeye Iid Muuse Maxamed, waa xogayaha horumarinta arrimaha dhallinyarada. Waxaa intaa dheer, waxaan weli ururada aanay ku dhaqaaqin ayaan inagu ku dhaqaaqin. Waxaasina waxa weeye bini aadamku wuxuu bini aadamku yahay sharciga. Haddii wixii la dhigtay uu xurmayn waayo, meel gaari maayo. Markaa gudahaaga waxaad u baahan tahay sharciyadda cid kugu hagtee kugu haysa. Dibadda dhibaatada kaaga imaanaysana waxaad u baahan tahay cid kaaga talisa, kaala talisa, kaa wajahda, kaa difaacda. Waxa weeye sharcigu waa wadnaha garaacaya ururka ummadda, inaan ixtiraamno. Marka waxaan samaynay annagoo aaminsan inaan ku guulaysanayno, cadowgayaguna nixi doono mar haddaan sharcigii u samaysanay gaashaan, gudaha iyagana aan ku kala badbaadayno. Waxa weeye Siciid Faarax Axmed. Siciid Faarax Axmed waxba ka oran maayo, waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee Somaliland ee hore. Waxaan leenahay marka waxaan la maqnayn, weliba waxaan rabnay inaan sii raagnay, dadkii ayaa naga joojin waayey dhawaaqa, dhawaaqa, dhawaaqa. Marka fursadda noo harsan ayaan weli ku dadaalaynaa, inta naga harsanna inaan dhammaystirano, annakoo qurxoon, annakoo idin wada matalayna, annakoon xisbi nin leeyahay aanan soo wadin, annakoo xisbi beel leedahay aanan soo wadin, annakoo xisbi ummad idinku aad leediin keenayna. Aad baan idinkugu mahadinaynaa. Wasalaamu calaykum.